Waxaa munaasabadan soo qabanqaabiyey maamulka iskuulka, waxaana ay uga gon lahaayeen in abaalmarino lagu guddoonsiiyo ardayda kaalmaha hore ka galay imtixaanka iskuulka Imaamu Shaafici ee sanad dugsiyeedka 2019-2020. Waxaana munaasabadan lagu qabtay xarumaha uu ka kooban yahay iskuulka oo ah dugsiyada hoose iyo dhexe. Waxaa munaasabada ka qayb galay maamulka iskuulka, macalimiin, waalidiin, culimaa udiin, mu'asasada Alminhaaj iyo marti sharaf kale. Waxaa intay munaasabada socotay lagula dardaarmay ardayda wax ka bartay iskuulka in dadaalkooda ay sii wadaan. Cabdifataax Xasan iyo Daa-uud oo ka mida maamulayaasha iskuulka ayaa ka warbixiyey munaasabadda.
Oo ujeedkeedu uu yahay in lagu sharfo laguna dhiirigeliyo ardayda dhibcaha sare ka heshay imtixaanka, ayaa sidoo kale waxaa deeq waxbarasho lagu guddoonsiiyaa ardayga u sarreeya. Sanadkan waxaa waxbarasho lacag la-aana ku guulaystay Sihaam Xussein Moxamed.
Sidaas oo kale waxaan u mahad celinaynaa ardayda, waalidka iska xil saaray xafladda tan inay qabsoonto. Runtii haddii maamulka iyo macallimiinta keliya ay arrintan u istaagi lahaayeen, quruxda tan iyo diyaargarowga intaa la eg lama heleen.
Qaar ka mid ah ardayda ayaa kelmado kala duwan madasha ka soo jeediyey.
دوما سليمان الجمسولي، الحمد لله مصليا على محمد وآله ومن تلا، وبعد هذا النظم للمريد.
الليل والنهار وهذه المياه والبر والبحار تجدد الحياة، جميعها تشير من خير الكثير.
Waalidiinta ardaydoodu ay wax ka barato iskuulka Imaamu Shaafici ayaa u mahadceliyey maamulka iskuulka.
Imaamu Shaafici ma aha, maaragtay, iskuul maanta uun bilowday ma aha, waa iskuul caama oo laga yaqaana maanta haddii la gobollada Puntland.
Xafladda qaayaha iyo qiimaha badan lagu siinhayo aad iyo aad baan usoo dhaweynhayaa, waan salaamayaa. Horumar baaxadlana wuu leeyahay, insha Allahu tacaala.
Yaasiin Maxamuud oo ku hadlayay guddiga waalidiinta iyo Sheekh Maxamed Suldaan oo ku hadlayay afka mu'asasada Alminhaaj ayaa la dardaarmay ardayda iskuulka wax ka barta.
Hoggaankii barri dalkan iyo ummaddan waa idinka. Macallimiinta idin joogta waa soconaysaa, waa duqoobaysaa, madaxdu waa duqoobaysaa, waa tegaysaa. Marka haddiinan maanta dadaalin oo idnan ku talagelinin ee ciyaar iyo laalaab iyo meelaha lagu laalaabto, waxa weeye ma qabsanaysaan doorkiina.
Ardayay, waxaa tihiin Imaamu Shaafici, ardayda iyo iskuulka Imaamu Shaafici baa tihiin. Akhlaaqdiina iyo wanaaggiina iyo kulli waa in waddada xataa markaa maraysaa laydinka dareemo oo la yidhaahdo ardaydaas akhyaarta ah, ardaydaa fiican oo ardaydii iskuulka Imaamu Shaafici ka soo baxay.
Ku-xigeenka maamulaha guud ahna maamulaha dugsiga sare ee Imaamu Shaafici, Farxaan Cabdulaahi Warsame, ayaa ka sheekeeyay horumarka iskuulka uu ku tallaabsanayo iyo taariikhda iskuulka.
Xilligii iskoolka la asaasay, waagii dowladdii Soomaaliya ay burburtay, ayaa iskoolka Imaam Shaafici la asaasay 1992-dii. Ilaa yowmina haada dadka ka baxay ee iskuulka ka takharujay hadda waxa weeye waxaa ka markhaati kacaya bulshada reer Puntland iyo bulshada Soomaaliyeedba kumanaan arday inay ka qalin jabisay.
Waxaa xusid mudan in Sihaam Xuseen Maxamed iyo Cabdiqani oo kaalmaha hore ka galay imtixaanka iskuulka Imaamu Shaafici la siiyey waxbarasho lacag la'aana. Waxaa sidoo kale abaalmarino iyagana la guddoonsiiyey ardayda kaalmaha kala galay, iyagoona ardaydaasi lagula dardaarmay in ay dadaalka sii wadaan si ay u helaan waxbarasho lacag la'aana. Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.